حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صيام.
Dhammaan waxaan idinku soo dhoweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina, waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameyn? Uu gadayaa, yaa gadan taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii wuxuu leeyahay xoolahana iskale.
بشهر المزايا هو أكمل تفوق.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay daawashada aad daawanaysid. Walaalayaal, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagano, aan u mahad celino, sababtoo ah wuxuuna gaarsiiyey waxay tahay bil barakaysan, bil wanaag iyo khayr oo dhan kulansatay, bisha Ramadaan, bil la furi doono albaabyada jannada oo dhan, bil la xiri doono albaabyada naarta oo dhan, bil la xiri doono shayaadiinta oo dhan, bisha Alla kacabsiga, bisha ixsaanka, bisha sadaqada, bisha towbada, bisha dembi dhaafka ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala uuna gaarsiiyey. Bil ajarkiisa aanan garanaynin ilaa Ilaah subxaanahu wa tacaala maahane, bisha farxadda, sababtoo ah qofka markuu afurayo uu faraxsan yahay, markuu Ilaah subxaanahu wa tacaala ula kulmana wuu farxayaa. Sooma mudna marka bisha la soo dejiyey Qur'aanka, bisha isbeddelka, bil ajar iyo xasanaad oo dhan kulansatay, maadaama Ilaahi subxaanahu wa tacaala uuna gaarsiiye, naga dhigay kuwa yacni gaaray oo ka faa'iidaysanaya, haddana sooma mudna in aan u mahad celino Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad igu shukrisaan, ii mahad celisaan, waan idin siyaadinayaa.
الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة.
Dhammaan waxaan idinku soo dhoweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha. Waxaan soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala cinwaano iyo arrimo muhiim ah qurxinaya insha Allahu tacaala nolosheena. Diyaar ma tahay? Aniga diyaar ayaan ahay.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي
Maxaa ka qurux badan diinteenna Islaamka? Markuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uuna amray inaan soonno, uuna tilmaamay in bishan la soo dejiyey Qur'aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, wuxuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku gebagabeeyey waxay tahay in yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra.
Allahu akbar.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinla rabaa waxay tahay, uu idinla jecel yahay waxay tahay, uu idinla doonayaa waxay tahay waa fudayd, mana idinla rabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala culays. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Qur'aankan maanan u soo dejin si adiga lagugu adkeeyo iyo wixii la mid ah.
Si fiican.
Cumarow, diinteenna waa diin fudud.
Si fiican.
Maxaa keenaya marka in dadka qaarkood ay diinta yacni ka dhigaan adeeg ama ay u fahmaan adeeg? Diinta way fududahayna maxaa laga wadaa?
Alxamdu lilah wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin, ama bacd. Xaqiiqatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan Qur'aanka ka mid ah wuxuu tilmaamay waxay tahay in diinteenna ay ku dhisan tahay fudeed.
Aad iyo aad.
Nabigana sala Allahu calayhi wasalam axaadiis badan oo ku dhahay waxay tahay: innakum ummatun uriida bikum alyusra, waxaad tihiin ummad lala doonay fudeed.
Allahumma salli caleyh. Allahu akbar.
Yacni Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaamay in diintu ka dhigay fudeed. Taa markaa fahana kadib ayaa waxaan u gudagelaynaa waxay tahay maxaa keenay dadka diinta adkeenaya ama qof inuu ku xadgudbayaba. Abubakarow, diintu way fududahay macnaheedu maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad wuxuu nagu kalifay waxay tahay wax annaga aan awoodno. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa.
Allahu
Naf kasto waxa ay samaynayso waa wax ay ayada awoodo, ma ahan wax ayada aysan awoodin aslan.
Cajiib.
Diinta intaan laga hadlinba, yacni fudeyd, diinta waxay ku dhisan tahay waa waxay nafta awoodo. Xitaa yani waxaad arkaysaa mararka qaarkood, yani qofka markuu safar yahay oo kale, ama marka uu jiran yahay oo kale, ama markii dhibaato lasoo gudboonaato oo kale, in waxyaalaha qaarkood laga dhaafay.
Hadda markaad eegto oo kale arkaanta islaamka ee shanta ah, yani shahaadatu an laa ilaha illa rasuulullah, tabcan taas waa qof muslimiin wuxuu ku noqonaya waaye.
Sax.
Yani si afarta kale xitaa shahaadatanka xitaa dheh, shahaadatanka xitaa dheh, qofka oo lagu yani lagu kalifo ilaa la gaarsiiyo dil iyo dhibaato la gaarsiiyo, Ilaah subxana wataala uu tilmaamay ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'in, yani qofka xitaa markii
Yani xabad qofka haddii lagu qabta la yiraahdo gaalow, yani ereyada uu ku dhawaaqayo looma qabsanayo.
si fiican, yani ayadoo qalbuhu mutma'in, yani qalbigiisan ay ku xasishahay, uusan ku xadgudbin oo kale, xaaladdan Ilahi subxana wataala ogyahay oo kale, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u furay xaalad kale uu qofka kaga gaashaatami kartaa. Waa kow. Salaada qofka markas waajib bay ku tahay, laakiin markuu qofka safar yahay oo kale ama marka uu xanuunsan yahay oo kale, sida uu asiga yani uu awoodo safar markuu yahay dabcan salaada inuu soo gagaabiyo oo kale, si safarkiisa danihiisa ay maxaa la dhihi jiray ay ugu fududaato.
Waa loo fududeeyey.
Yani markii laga hadlayane qofka markuu xanuunsan yahayne, hadduusan istaag awoodin inuu fadhi ku dugo, hadduu fadhi awoodinne sida ay la gudboonad ama jiif ahaato ama sidoo ahaato, sida uu qofka uu awoodo inuu u dukado.
Fadhi.
Yani marka zakada laga hadlayo, zakada aslan waxay waajib ku tahay un qofka lacagta leh, si yani masaakiintaas uu u kobciyo, ay u gaaraan heer ay danahooda iyo yani waxay cun lahaayeen ay ugu baxaan.
Aad iyo aad.
Taa waa midda saddexaad, yani arkaanta zakada yani.
Aad iyo aad. Labaad. Sax.
Afraad oo ah Ramadaanka, Ilaah subxaana u tilmaamay waxay tahay qofka waxaa waajib ku tahay un qofka awooda ee muqiimka ah, oo maxaa la dhihi jiray awooda macnaheeda waxay tahay aan xanuunsaneen oo yani aan jirneen, laakiin Ilaah subxana wataala uu dhahay wacala aladiina yutiiquuna, yani dadkaan awoodin oo kale, aw kuntum calaa safarin yani yam ukhar, yani qof markuu safar yahay oo kale maxaa la dhihi maalin kale inuu soomo.
Sax. Facidatu min ayaamin ukhar, maalin kale ha soomo.
Xajkan Ilaah subxana u tilmaamay man istataaca ilayhi sabiila, aslan waxay waajib ku tahayba qofkii uu awoodo.
Yacni waxaa leedahay waxay tahay diintan anaga ayay noo soo degtayba, maysan diintan maysan u soo degin si anaga yani nagu adkeeyo.
Si fiican,
Xitaa Ilaah wuxuu leeyahay fattaquu Allaha ma istatactum.
si fiican. Mas yani mid Abubakar la soco, Nabiga Xasan uu dhahay waxay tahay waxa aan aniga idin amray kulligii lama imaan kartaan.
Cajiib.
Qof maanta dhihi kara diinta waxay i amarta dhan waa la imaanaya 100%, macquul ma ahan.
Sax.
Yani naasir muxuu leeyahay waxaa idin amray waxa adinka aad ka awoodaan la imaada.
Cajiib.
Fattaqullah, yani macnaheedu waxay tahay qofka yani lama dhaha, laakiin qof ma dhaha salaad ma awood, waa fiicana, waa xanuunsanaya, macnaheed taa ma ahan. Waxay tahay qofka asigu yani Ilaah subxaana watacaala ku kali waxyaalaha oo waajibaad uu ku kalifay, waqtiga yani awoodiisa iyo wix lamid ah, Ilaah subxana wataala taas ayuu kula xisaabtamaya. Taas waa mid. Midda kale diinta ay ku dhisan tahay maxay tahay?
Cajiib.
Waa almucaamalaat oo ah dhaqanka. Diinta laba shay ku dhisan tahay. Dadka haddii maanta dhan diinta aan soo koobno, waa mid waa cibaadaad, mid waa mucaamalaad.
Cibaadaad.
Cibaadaad waxay tahay inaad hagaajisid xiriirka adiga Ilaah subxana wataala idin dhexeeya, oo ah cibaado kasto, wax kasto Ilaah subxana wataala uu jecel yahay ama uuna amray oo ah cibaadooyin ah oo Ilaah ku amray inaad u samaysid asiga dartiisa, oo cibaadaadkana aad gudatid wixii
Salaada, soonka qofka Ilaah u soomaya, zakada, xajka, waxyaabaha oo dhan yani Ilaah u samaynaysa dadka ma
si fiican, markuu sadaqa bixinayo, markuu wax gowracayo, wixii lamid ah dhammaan ikhlaasna u samaysid Ilaah subxana dartiisa. Taas
kow
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي
waa
waa midda koowaad.
ليل.
xiriir kaala dhexeeya adiga Ilaah subxaana wa tacaala, xijaabka iyo wix la mid ah.
Midda waxay iyo xijaabka, wax kastoo Ilaah waajib ka dhigay oo Ilaah subxaana Qur'aanka nagu amray ama sunna Nabi sal slam nagu amray, waa xiriir idinka Ilaah subxaana idinka dhexeeya. Mid kale waxay tahay waa mucaamalaad, dhaqanka ama dhaqanka waxay tahay ganacsiga, waa midda koowaad.
Aye,
Dhaqanka waxay tahay waa laba qofood ama deriska ha ahaato ama qofka xaaskiisa ama waalidiintiisa iyo qof kastoo asiga la xaalma, mucaamalaad oo laba qof shakhsi ka dhexeeya.
ama qofka xaaskiisa, waalidiintiisa. Aad iyo aad. Jamiil.
Ama xitaa meelaha qaarkood ka aragtid kitaab alxuduud ama waxaa lamid ah, yani kulli maxay tahay? Waxay tahay waa mucaamalaad. Waa Ilaah subxaana watacaala waxyaalaha oo qofka amray inuusan beenta sheegin. Hadda maanta haddii aa been sheegtid, ma Ilaahay bay dan u tahay? May adee dhib kuu tahay, sax?
Sax.
Yani maxaa la dhihi jiray, xitaa cibaadadka Ilaah dan uma naftaada u fiican tahay. Haddaad dukatid ama haddaad soontid, kulli adee dan kuu tahay, xaqiiqad ada naftaada aad ku horumarinaysaa. Laakiin haddaad maanta been sheegtid, qof kala khiyaanta, naftaada khiyaanta, naftaada murug gelisay, maayna adee maanta wax kale aad qabatay.
Sax.
Taasi waa midda koowaad, waa diinta inay tahay diin yani haddii maanta la dhaho daqiiqadooyin gudihii lagu qeexi karo, ayna ku dhisantahay asalkeeduna ay tahay naxariis iyo fudeed. Yani taasaa maxaa la dhihi jiray aad arkaysaa.
Si fiican.
Nabigana sal slam Ilahi muxuu ku dhahay?
Allahuma salli
Walow kunta fadan ghaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Adigoo ah Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, yani waxay lagugu soo dejinaya aayadaha Ilahi subxana wataala lagugu soo dejinaya, haddaad naqatid qof qalbi adag oo culays saxaabada ugu dhigtid, wixii inta yar lagu amray culays ugu dhigtid, maxaa dhacaya?
allahuma salli.
Maxay tahay mataqaanaa?
Dadka dhan way ka ordayaan.
Dadkana imika adoo Nabi Maxamed ah, adoo wax Ilaah lagugu soo dejiyey, Laakiin Ilaahay subxaana qalbigaaga dadka jeclaysiiyey, taa waa kow. Adiga Ilaah waxaa la amray naxariis iyo wanaag iyo kalgacayl in ummadda kula dhaqmo.
Allahu akbar.
Taas ummad kusoo jiita.
Maxaa ka qurux badan marka in yacni adduunka dhan aan tusno diinteeda inay tahay diin sidata jacayl, naxariis, diin aad iyo aad u fudud. Xitaa caruurtaada markaad rabtid in salaada aad bartid, ha ku dhihin "Kaalay salaada tuko, haddii kale naar ayaad gelaysaa." Bal waxaad ku dhahdaa waxay tahay, "Kaalay salaada aan isla tukano si janno aan u galno." U fududay yani diinta jeclaysii.
Yani aslan waxay tahay Abubakar aslan waxay tahay Ilaah subxaana aayaddan fi Qur'aanka fiiri, wuxuu soo hormariyaa mubashiriina, bishaarooyinku Ilaah subxaana soo hormariyaa. Diinta aslan waxay tahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Yani nabiyada marka lasoo diray mubashiriina loo soo diray inay wax bishaareeyaan. Kadib le qofkii ka xadgudba ama qaadan waaye ama waddo qaldan qaato waa mundiriina. Markaasina imaanaysaa yani qofkii dhaho waa naar baa jirta ama wixii lamid ah.
In la yiraahdo iska ilaali.
Laakiin cunug yar aad hadda aad sheegayso salaada amraysid ama qof aad salaada wanaag ku amraysid wixii lamid ah, oo qof inaa u bishaaraysto mar koowaad inaad maxal cabsi gelin lahayd iyo wixii lamid ah. Cunug maanta 7 jir mise 9 jir ah waa waqti salaada la bari lahay, diintana ay amartin salaada lagu baro wixii lamid ah. Yani haddii aad maanta naar iyo cabsi gelin iyo waxyaala kale aad u dhigto, waraaba ku cunaa iyo masaa la galaa iyo naarta masa yaala iyo qabri, yani waxyaala ma fahmaya asiga.
Diinta Qofku wuxuu u fahmayaa waxay tahay diinta inay tahay diin ad adeeg, ama khaasatan waxaa laga yaabaa dhalinyarta qaarkood inay ku nool yihiinba yani waddamadan Yurub.
Qofku ordaya.
Marka qofku waxaa loo baahan yahay waxay tahay diinta in aad ugu sheegtid si yar oo fudud oo naxariis yani sidata iyo wixii la mid ah. Diinteyna waa diin fudud sida Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu qur'aankiisa uu ku tilmaamay. Nolosheena aan ku qurxina insha Allahu tacaala in diinta u qaadano sida ay tahay, aanna fududaysan, aanna ka dhigin adayg, laakiin dhexdhexaad insha Allahu tacaala.
oo ah sahal Yasiir ah, fudud, Ilaah subxaana wa tacaala uu doonay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata.
Aad iyo aad.
Waxaa idinka yeelnay ummad cadaalad dhexdhexaysi ah oo wanaaga iyo kheerka sida loo baahnaa ugu dhaqmo.
La soco insha Allahu tacaala qaybta labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة وقلبي.